Madaxweynaha dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan, isagoo ka hadlaya kulanka golaha wasiirada, ayaa Erdogan waxa uu ugu baaqay dalka Mareykanka inay xushmeeyaan xuquuqda madax bannaanida ee dalka Turkiga, iyadoo u muuqato inuu la jeedo go'aankii ay ku soo iibsatay gantaalada Ruushka. Erdogan ayaa hadalkan ka jeediyey maalmo kadib markii kulankiisii ugu horreeyey uu la yeeshay madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden tan iyo markii uu xafiiska yimid. Labada mas'uul ayaa ku kulmay shir madaxeedkii NATO ee Brussels. Waxaan aaminsanahay inaan xalin doono arrimaha dhibaatada leh ee inoo dhexeeya, iyadoo lagu salaynayo filashooyinka iyo dareenka labada dhinac. Waxaan isku raacnay inaysan jirin arrimo aynan ka gudbi karin, isla markaana arrimaha iska kaashan karno ay ballaadhan yihiin oo ay faa'iido badan leeyihiin, Erdogan ayaa sidaasi yidhi. Erdogan ayaa wadahadaladii uu la yeeshay Biden ku qeexay kuwo dhammaystira oo midho dhala, wuxuuna sheegay in labadooduba ay isku raacaan inay mar kale kulmi doonaan. Waxaan aaminsanahay in albaabada uu furmi doono waa cusub oo ku salaysan niyad wanaag iyo waxdhis, ayaa uu yidhi madaxweynaha dalka Turkiga. Erdogan ayaa yidhi dalabka keliya ee Turkigu waa in la ixtiraamo xuquuqda madax bannaanida dhaqaale, lana taageero halganka uu kula jiro ururada argagixisada ee ku sugan gudaha iyo dibadda xuduudeeda. Shaafici Cabdi Maxamed, Bulsha TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.